Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kaga qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee Aydiska magaalada Hargeysa oo loo asteeyey 1da bisha 12aad ee sannad walba. Waxaana munaasibadan oo si heer saraa loo agaasimay soo qabanqaabiyey Komishinka Xakamaynta Cudurka HIV Aidiska ee Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta Aidiska iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo mudan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta Aidiska oo ugu horeeya agaasime Cabdishakuur Ismaaciil Muumin ayaa ugu horeyn xafladaniiba furay, waxaanay ka sheekeeyeen inta qof ee sanadkan laga baadhay xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale inta qof ee laga helay wadarta guud ee Somaliland iyo guud ahaanba dadka la nool xanuunka Somaliland inta lagu qiyaaso.
Munaasibaddan aynu iskugu nimi ee 1da Disembar, ujeeddada laga leeyahay qaran ahaan aynu ka leenahay iyo adduunyadu waxay maalintaa u qaadatay waxa ay tahay inaan la wadaago. Maalintan waxaa la iskugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu nagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii inaga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo inta imika la nool ee fayraskaasi jidhkooda ku jiro, in looga digo dadka aan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas.
Sanadkan 2020-ka isbaadhitaankiisu aad buu yaraa. Dadka isbaadhay waxaa lagu qiyaasay 2400 oo qof. Waxaa laga helay 119 oo u dhiganta 5%. Marka haddaan daatadii dib idinla xasuusiyo, waxaad mooddaa 2019-kii ilaa 2020-kii isbaadhitaanku inuu aad u yaraa, hase ahaatee percentka laga helayaa ay 5% ahayd. Marka qiyaas ahaana dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5500 oo qof inay la nool yihiin. Ilaa iminka inta dawada qaadatana waa 30%, that means 70% weli isma oga. Baadhitaankaa yar darteedna ma soo bixi doonaan.
Qaar ka mida marti sharaftii lagu soo marti qaaday xuska maalinta caalamiga ah ee Aidiska ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Waxaana xusid mudan in hooyo la nool xanuunka HIV aidisku ay halkaasi ka sheegtay inay takoor badan kala kulmaan bulshada.
Oo overshadow gareeyey ama hadheeyey, oo laga yaabo caalamku intii maanta uu ka qaylinayo Covidka kama qaylinayo HIV-ga. Sidii loola dagaalamayay iyo sidii kharash loogu bixinayana maanta loogu bixin maayo.
Xanuunkan ama aafadan AIDska marka laga hadlayo, run ahaantii waa wax caalamka oo dhan ka jirta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu samaynaa waxay tahay in dadka la nool xanuunkan aynaan takoorin, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi kala kulmaan bulshada.
Waxaa weeye in maxay tahay aadna ogaataan oo hoy noo samaysaan oo daryeel weyn noo samaysaan oo takoorka la yareeyo, oo dadkiinu waa dad badan, 2000 iyo dheeraad baanu nay. Waa in nala ogaadaa, in nala ogaadaa baanu doonayna. Hooyooyin baanu, qaar baa 10 haysta, qaar baa shan haysta, ka ugu yari waxaan ku dhowr iyo toban weeye. Waa in saa nala ogaada. Waxaan u soo sheedinaya dhallinyarada fadhida, hooyo waydinka ay arkaya 16 sana la nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saygaygaba ay kano wuu dhintay, aniga anigaa noolo dee waxaan ku dhihi carruurtaa badan waa aniga haysta.
Dhiigaga xisbitaallada, meelaha qalliinada lagu qabto, waxaan aad iyo aad ugu boorinaya, u xusuusinaya waajibaadka ina saaran haddaynu nahay shaqaale caafimaad, in marka aynu qof dhiig u qaadayno, intaynaan qof kale dhiigga u shubin, in qofkaa horta bixinaya dhiigga la baadho, oo inagoo hubinnay in dhiiggaasu aanu xanuuno qabin, xanuuno loo tabinayo qofkaa dhiigga lagu shubayo laga hubiyey. Waa in lagu dhaqmo nidaamkaas cisbitaal walba, goob walba caafimaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Oo gabagabada madashani ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka aan la takoorin, islamarkaana kor loo qaado wacyigelinta bulshada.
Xanuunkan inuu xanuunadu ka mid yahay xanuun hawada raacaya maaha. Iminka xanuunkan sanadkan cusub 2020-ka yimiday yaa xanuunkaa iminka aynu afka wada xidhannay oo xanuun ah hawada raacaya, virus ku jira hawada. Laakiinse kani maaha xanuun virusoo hawada ku jira maaha, waa wax qofka jirkiis ku jira. Taasina waxaa sidaa laydiin sheegay lagu kala qaadayo waa dheecaanka. Sidaa darteed inaad walaalkaa ama walaashaa kula noolaado oo guriga kula galo ood salaanto oo ku garab fadhiyo oo wax kula cuno, intaa midna lagu kala qaadayo. Marka ummaddeenna waxaan u baahnaa inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo nina ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya la xaqiro ama maaragtay la foqooqo, nina ma jecla.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.